Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo maanta la wareegay xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, xubnaha taabacsan Lafta Gareen oo Itoobiya ku eedeeyey inay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Qodobadaas oo faahfaahsanaya daawadayaal ku daawo doontaan hadduu la yidhaahdo wararkeena, balse waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo weli haya xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa maanta si degdeg ah xilka ula wareegay kadib markii uu shalay uu ka soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana uu helay 88 cod. Munaasabada ka dhacday maanta xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu si rasmi xilka ugula wareegay hogaamiyihii kumeel gaarka ah ee xilkaas siiyay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ee wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday hay'adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda, Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed wuxuu ku wareejiyey dukumentida iyo sidoo kale mas-uuliyadda xafiiska, isagoo u hambaliyey xilka loo doortay una rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadkiisa loo egmaday. Dhankiisa, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu mahadceliyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee shaqadii iyo dadaalkii uu geliyey xaaladda kala guurka, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kala baxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, iyadoo mucaaradka ay horey u diideen qaabka loo maareeyay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Xilka lahay wareeji shalay lanin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan mageeg mas'uuliyadda lanin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey, golaha wakiilada iyo guddoonsho, waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey. Qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan uma kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah maalma lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama la ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma an qabnana majara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay waafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona. Taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiin dhexdhageen dhex yaala. Arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal dagaal hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay ardo heshiisiintaas number 2 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba lahaa ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo hukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii li aaday jarto li aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay Dadka ka qanacsanyiin ani dhiida qofkii horaan roobi hanagadoona lala shaqeey, hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey. Saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw, taasaa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaan ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogamayna langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandida wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankana may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay fasaraadaha xun dad iska dirka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw ungu digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hoggaansama shuruucda dalka leen hoggaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka an xil saaraday inay ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirinya mala seeda kor nabiya un taas maka nooladaan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu.
Markana warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday ciidanka taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Baay. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa timid kadib markii dhaqdhaqaaqa laga dareemay aagga magaalada Baydhabo. Kadib diyaarado dagaal ayaa waxaa lasoo warinayaa inay beegsadeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in la beegsaday xubno ka tirsanaa ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciidamada Itoobiya wuxuu ku eedeeyey in diyaaradaha ay xilligan deegaanadooda loo isticmaalayo in loo adeegsado arrimo siyaasadeed iyo cabsigelinta shacabka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa ayuu ku sheegay in diyaaradaha Itoobiya, gaar ahaan kuwa habeenkii duula, ay muddo dheer ay ka socdeen deegaanada ay degaan xoolo dhaqatada, isagoo sheegay in shacabka lagu dhibaateynayo islamarkaana lagu cabsigelinayo. Wuxuu tilmaamay in arrintan ay ahayd qorshe muddo la waday, islamarkaana shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed lagu hayo cadaadis iyo kormeer joogto ah.
Diyaaradahan Itoobiya ee habeenkii shacabka lagu dhibaateeyo meelaha xoolodhaqatada xilligan degto waa arrin muddo la raadinaya, shacabka deegaanada Koonfur Galbeedna lagu maamuli karo cabsi iyo diyaarado, ayuu sidoo kale sii raaciyey wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka deegaanka aysan aqbali doonin in awood ciidan iyo diyaarad lagu ilaalin doono dana siyaasadeed, isagoo xusay in wakhtiga uu muujin doono waxaa ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadaasi. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli ay jiraan walaac la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya iyo doorkooda gudaha qaar ka mid a deegaanada ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.